Asalaamu calaykum. Ma ka mid tahay asxaabta Ingilishka akhri karta, qori karta, balse aan ku hadli karin? Haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay, maanta waxaan kula wadaagi doonaa laba siyaabood oo haddii aad joogtayso, insha Allah, luqadda si fudud uga hadli karto. Haddaba inta aan kula wadaagin ka hor, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto, muuqaalkana like noo saarto, asxaabtaadana usii share garayso, insha Allah. Midda koowaad waxay tahay inaad practice badan samayso. Practice badan inaad samayso waxay kaa caawinaysaa luqadda inay ku fududaato oo si fududna uga hadasho. Markasta oo practice samayso waa markasta oo carabkaaga lasii qabsado luqadda. Badanaa dadkeenna dad ay practice la sameeyaan ma heli karaan, sababtoo ah dadka badanaa luqadda Ingiliishka maba xiiseeyaanba. Dadka qaarna wayba ka cabsanayaanba inay luqadda ku hadlaan ama ay practice sameeyaan, way ka cabsanayaan. Haddii ay midas ku haysato oo ka cabsanaysa inaad practice samayso, keliya midda ugu fudud aad samayn karto waxay tahay inaad labado xabo ama hal xabo oo English ku dhex darto af Soomaaligaad adigoo isticmaalaya. Qof ayaa la sheekaysanaysaa, af Soomaaliga adigoo isticmaalaya, eryo English ayaa ugu dhex daraysaa. Laba eri marka dhahdo, xabad English ayaa ku daraysaa. Marka dambe waa la qabsanaysaa, waxaa is arkaysaa adigoo eri kasta English u bedelaa. Marka midaas ayaan kugula talinayaa haddii aad oo dad practice kula qaata helaynin mase aad ka cabsanaysa inay qof practice la samayso. Haddaba midda labaad waxay tahay mar kasta inay eryada xifdiso oo sida laiskugu xiro iyo keyga ka fikirto oo dhegeysato mar kastana muuqaalada oo English ku baxaayo. Dadka badanaa waxay dhegeystaan muuqaalo af Soomaali ah. Marka TikToka iyo YouTube iyo waxaas dhan waxaa kuwada darsanaysaa dad English ku hadlaa. Mar kasta oo muuqaaladaas dhegeysatid, waxaa kuu fududaanaya mar kasta oo inay ku hadasha ayaa kuu fududaanaya, inay sida uga hadlayaan oo kale uga hadasha ayaa kuu fududaanaysa, inay micnahooda fahanta ayaa kuu fududaanayso. Haddaba hadda intaa nala soo gaarto, waxaan ka codsanaa muuqaalka inay noo like garayso oo noo sii share garayso, insha Allah.